Kadib baxsashadii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al-Asad ee 8-da bishan uu baxsay gudaha Ruushka, Israa'iil ayaa isku dayday inay ka faa'iidaysato faaruqa siyaasadeed iyo midda amni ee ku timaaday Syria. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa si degdeg ugu dhaqaaqay gudaha Suuriya, gaar ahaan xuduudda ku teedsan buuraleyda Golan ee u dhexeysa Syria iyo Israa'iil. Haddaba intayna u gelin faragelinta qaawan iyo sidoo kale weerarada ay Israa'iil kusoo qaaday Suuriya, aan isla fiirino heshiisyo la gaaray sanadii 1974-tii, kuwaas oo dhigayay in Israa'iil iyo Suuriya ay kala fogaadaan, iyadoo sidoo kalena loo sameeyey xuduud loogu talagalay inaysan isku soo dhaafin labadoodu. Heshiisyadan ayaa ahaa kuwo muhiima oo lagu yareynayay xiisadda labada dhinac, iyadoo marar badanna la jebiyey heshiisyadan, gaar ahaan laga jebiyey dhinaca Israa'iil. Bishii Nofembar ee wadaartay ayay ahayd markii dayax-gacmeedyo ay muujiyeen in Israa'iil ay dhisayso dhismo waddo cusub oo ku teedsan xuduudda, iyadoo marar badanna ka tallaabtay xadka si ay u fuliso howlahaas. Sidoo kale bishii Sebtembar ee sanadii 2022, ciidamada Israa'iil oo ay weheliyaan taangiye iyo sidoo kale qalab culus ayaa gudaha u galay 200 mitir gudaha Suuriya, gaar ahaan meel ku dhow magaalada Jabata ee ku taalla gobolka Quneitra. Isla sanadkii 2022, Israa'iil ayaa dhistay waddo loo bixiyey Sufa 53, taasoo ku tilaabtay xuduudda ilaa 2 kilomitir gudaha Suuriya. Arrintan ayaa muujinaysa qorshe ballaaran oo lagu xoojinayay joogitaanka Israa'iil ay ku doonayso gudaha Suuriya. Haddaba firaaqi dastuuriga ee ku yimid gudaha Suuriya iyo sidoo kale baxsashadii madaxweynihii hore ee Asad, Israa'iil ayaa bilowday weeraro waaweyn oo dhan walba ah. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay in ka badan 350 goobood oo kala duwan oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan, goobo hubka lagu keydiyo iyo sidoo kale xarumo loogu talagalay samaynta hubka kiimikada. Weeraradan ayaa lagu sheegay kuwa ugu baaxadda weynaa ee taariikhda Israa'iil ka geysatay gudaha Suuriya, iyadoo la burburiyey inta u dhexaysa 70 ilaa 80% awoodda militari ee Suuriya, waa sida ay sheegaysa Israa'iil. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ayaa beegsaday maraakiibta Ruushka ee ku sugan xeebaha Suuriya, taasoo keentay in soo gaaro dhaawac culus iyo burbur baaxad weyn. Haddaba faragelinta Israa'iil ayaa u muuqata inay leedahay dhowr arrimood oo istiraatiiji oo kala duwan. Israa'iil ayaa u muuqata inay rabto inay ka hortagto ragga hadda gacanta ku haya awoodda Suuriya. Sidoo kale Israa'iil ayaa qabsatay goobo muhiim oo ay ka mid tahay buuraha lagu magacaabo Mount Hermon. Goobahan ayaa Israa'iil u fududeynaya inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan. Haddaba faragelinta Israa'iil ee ku haysa Suuriya ayaa abuurtay xiisado cusub oo siyaasadeed iyo kuwo military. Faragelinta Israa'iil ayaa wiiqaysa saameynta Iiraan ee Suuriya, taasoo abuuri karta baa leeyahay iska hormaadyo dheeraada oo gobolka ah. Dhanka kale weerarada Israa'iil ee maraakiibta Ruushka ay ku qaaday ayaa noqon kara isha xiisado cusub oo ka dhex abuurma labada dhinac. Dhinaca kale xukuumadda cusub ee Suuriya ayaa ku mashquulsan dib u habeynta gudaha Suuriya, taasoo Israa'iil u aragto in awood yar u leedahay inay la tacaasho faragelinta ay ku hayso. Haddaba faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku hayso Suuriya kadib baxsashadii Bashaar al-Asad waa tallaabo siyaasadeed oo ay ugu talagashay inuu ku xaqiijiso danaheeda gobolka. Hase yeeshee sidoo kale waxay doonaysaa inay abuurto iska horumaadyo cusub oo siyaasadeed iyo kuwo militari oo ka dhaca gobolka.